Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli waawaan ka dhex wada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in kulamo saacado badan qaatay oo ay Qoorqoor iyo gudoomiye Mursal ay la yeesheen Farmaajo iyo Rooble horumar laga sameeyey oo ay gaarsiiyeen heer labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Gudoomiye Mursal iyo Qoorqoor ayaa labada dhinac kala hadlay sidii xiisada loo dejin lahaa, islamarkaana loo xalin lahaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada mas-uul oo salka ku haya awoodaha dhinaca sharciga iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulamadii dhacay ayaa laga helay warar sheegaya in sharuudo ay jiraan, sida in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo ka socota, iyo in Bashiir Goobe la geeyo meel kale oo aan ahayn taliyaha NISA oo uu Farmaajo keensado qof uu isaga soo magacaabay. Dagaalka lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa qayb ka ah xubno wasiira oo ay ku jiraan wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala.